Ishuga ugu weyne maanta taagan waa arrinta ka taagan gobolka Sool. 9 bilood muddo ama ku dhow bay arrintani soo socotay, taqriiban 8 bilood arrintani waa socotay. Dhibaatadu maalinba meel bay taagneyd dagaalku. Waxaadse moodaa 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey wax waliba jawigu sidii hore waa iska bedelay. Maxaa kuu muuqda waxa ka dhacay magaalada Laascaanood?
Wallaahi wuxuu ahaa waxa dhacay wax la filayey. Dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo xataa dhinaca Somaliland ka soo jeeda, sida Jaamac Shabeel oo kale, sida Cali Guray oo kale, sida rag badan oo la mid ah, iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa u muuqatay inay sidaan ku dhammaanayso oo dadka degaankaahi ay u yeelan doonaan awood ugu dambayn inay xornimo helaan, degaankoodiina iyagoo ay gacanta ku dhigaan. Waxaanse la filayn sida dramatiga ama degdega oo ciidankii Somaliland uu u jabay. Arrintaas arrin waxay ahayd qof walba oo dhinaca militariga eega la yaab ku noqotay. Anigu waxaan tegay Laascaano bilowgii bishii Juun sanadkan 2023. Waqtigaas waxaa magaalada kusoo dhacaysa madaafiicda ugu badan oo daily ah. Dad baana ku dhimanayay ama ku dhaawacmayay, guryaha ku dumayey, cusbitaallo iyo goobo waxbarasho iyo dhinac kasta. Magaaladaasi waxay ahayd magaalo 80% burbursan oo la odhan karo waxay ahayd war zone ama xarun dagaal bay ahayd. Cusbitaaladii ugu waaweynaa oo kii Laascaano uu ku jirana markaa shaqada waa ay ka baxeen. Dadka dhimanaya waxaa ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo dadka badbaadinaya. Waxay runtii talaxumo weyn anigu markaan meesha tegay aan la yaabay Somaliland iyo leadershipkeeda, hoggaankeedu inaysan dareemi karinin dhibaatada intaa tiro leeg ee ka dhacday Laascaanood. Argumentiga ugu weyn ama dooda ugu weyn oo Somaliland qabtay waxay ahayd in lala diriray oo magac Soomaaliyeed lagula diriray ama mid qabiil lagula diriray, in xasuuq loo geystay. Inay marka garan waayaan waxa intaa leeg oo Laascaanood ka dhacay waxay ii soo saartay in dadka shacabka walaalahaya ee Somaliland lagu hayo waxaa la gaalada loo yaqaana reconditioning, macnaha xogta la siiyo inay xog hal dhinaca.
Macnaha xogaan dhamaystirnayn.
Xogaan dhamaystirnay.
Oon sax ahayn macnaha.
Waa huba hadday imaan lahayn Laascaanood wax weyn baa iska bedeli lahaa. Magaaladaas hal iskuul ma furnayn, ama primary ama secondary ama jaamacad, dugsi quran xataa magaalada kama furnayn. Waxaa la ii sheegay 33 dugsi hoose, dhexe, sare in la xiray. Waxaa kaloo la ii sheegay jaamacadaho dhan inay wada xiran yihiin, cusbitaalada iyo anaa tegey magaalada, guri aan dhaawacnayn ama guri aan wax ku oolini waa yaryahay. 10% dadka kuma noola. Dad 300,000 ku dhow ayaa ka qaxay deegaankaas oo bannaanka jiray.
Oo bannaanka jira.
Marka runtii waxay ahayd wax la odhan karo ma'saa carabiga waxa lagu yidhaahdo ama musiibo ummadeed bay ahayd. Marka dareenka inay fahmi waayaan waxaa keliya ay doonayaan dadkaasi oo ay ka bilaabatana waxay ahayd: waryaana dilaya, war haddaad dowlad meesha ka tihiin idinku miyaynaan mas-uul ka ahayn dadka waxgaradka laynaya ee inaad qabataan? Dad yar oo shacaba oo Disembar ee 24-keedii ka qayliyey ninkii ugu dambeeyey oo la dilay, Xadraawi, Allah u naxariista, dhallinyarada oo ganacsatada ahaa, ayaa noqday sharaaradii ama dhimbishii u horreysay oo kacdoonkaa keentay oo xabad lagala hortagoo la laayey. Marka si aad u sahlan bay Somaliland dagaalka iyadu u furtay. Kabacdina wixii ka dambeeyey waa sheeko dheer weeye. Marka runtii waxay ahayd musiibaan ku tilmaami karaa wixii ka dhacay Laascaanood.
Way, mudane Cali Xaaji, dadka tegey baad ka mid ahayd sida adiguba aad sheegtay oo bishii Juun baad tagtay. Adigoo joogay intaasoo madfac soo dhaceen, intaasoo dhibaataad indhaha kusoo aragtay, maamulkii iyo dadkii meesha joogay markaas ee odayaasha dhaqankaad la kulantay. Dhibaatada meesha ka dhacdayna baaxaddeedu wax la qiyaasi kara ma ahayn. Dadka hadda dhintay ee ugu dambeeyeyna waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Abwaan Jaamac Kadiye oo maaragtay dadka muctarafka ah ee Soomaalida ka mid ah. Meeshii 8 bilood duqeynta laga soo wadayna waxay ahayd Gooja Cadda meel la yidhaahdo oo magaceedu aada u shacbaxay. Gooja Caddana wax 8 saacadood ka yar baa lagu jiiray oo maaragtay ciidankii Somaliland wax dhintay iyo wax la qabtay iyo wax baxsaday ay noqdeen. Madaxa Somaliland markii hore dagaalkan laga yaabo inay ku dhiiranayeen, hadda ma miyirsanayaan baad isleedahay markii ay dhibaatadani dhacdo?
Horta Gooja Cadde maxay u jabtay? Anigu waxaan isleeyahay saddex sababood baa soo dedejiyey jabkeeda. Mid wuxuu ahaa dulmiga. Adduunka waxaa la yidhaha, Carabtu waxay dhahaa dulmu laa yaduum, dulmigu ma daa'imo. Waxa meesha ku dhimanaya dad birmageydaa baa ka mid ah, sida hadda aad u sheegtay Abwaan Jaamac Kadiye, dadka la midka ahaa, culimada ahaa, waxgaradka ahaa, dhallinyarada ahaa, da'da ahaa. Marka dulmiga intaa tiro leeg ma sii socon karin.
Midda labaad, 8 bilood inay qaadato waxa keenay meesha dadka ka diriraya dad shacaba ay ahaayeen iyo dad shacaba usoo gurmaday. Dagaalkan ma ahayn dagaal u dhexeeya laba xoog oo isleeg Somaliland.
Laba maamul, laba dowladood.
Ma ahayn. Somaliland oo haysatay degaankan ilaa 2007-dii oo ku xididaysatay oo dhulkao dhan haysatay oo ciidanka ugu xoog badnaa uu joogo, iyo dad shacaba oo qoryo ku bilaabay iyo shacab u soo hiiliyey ayay ahaayeen. Waxay keentay marka ilaa 8 bilood inay gaadho. Iyadana qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaadna waxa weeye in dadka ciidanka ee Somaliland ay ka muuqata dareen ah inay dulmi wadaan. Morally waxaa ku dhacay moral bankruptcy waxa la yidhaahdo, ama yani iflaas xagga moralka ayaa ku dhacay. Taasaana waxay keentay in hamigoodu Uu jabo oo 4 saac ciidanka intaa leekaa lagu soo afjaro.
uu jabo.
Shaki igama jiro Somaliland dadkii ku haya dagaalkaas oo weli nool, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo dadka la mida iyo Maxamed Kaahin iyo hogaaminayaan, inaanay iska bedelayn sidoodii hore oo dadka weli ay u sheegi doonaan inay dagaal qabiil ay huriyaan. Waa dhici kadhaa Ilaahay inuu caqliga u soo duwo. Waa rajaynayaa waxgaradku marakan inay guulaystaan, gacanta caqligu inay sarrayso. Dhulbahanta intaan ka ogahay uma socdaan deegaanka walaalahood Isaaq ama reer Waqooyi haddaad tiraahid, mana dhaafayaan degaankooda iyagu. Marka in halkaa wadahadal uu ka yimaado oo ay Somaliland ku qanacdo inaanay xoog ku hayn karin dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa rajaynaya arrintaa inay timaado. Shaqay u baahan tahay. Weliba baaq baan u dirayaa madaxda Somaliland. Waxaan leeyahay caanadaata dabadooda ayaa la qabtaa. Weli way kooban tahay, khasaaradu waa kooban tahay oo ciidan bay ku kooban tahay, laakiin dadka shacabka haddii dagaalka la geliyo oo dumarka la geliyo oo caruuraha la geliyo oo TikTok iyo Facebook iyo laga shaqeeyo in colaad lagu horiyo, lama qaban doono berito. Hadda waad qaban kartaan, Way sii adkaanaysaa, laakiin hadhow lama qaban doono.
Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Way mudane Cali Xaji, marka la fiiriyo dagaalkan ugu dambeeyey hadda Laascaanood ka dhacay, Gooja Cadda lagaga saaray ciidanka Somaliland, maxaabiis aad u fara badan baa lagu qabtay oo sida uu sheegay madaxweynaha kumeel gaadhka maamulkaasi, maamulka SSC Khaatumo, waxa uu sheegay 260 maxbuus oo 42 ka mid ay dhaawacyo qabaan in lagu qabtay dagaalkaasi. Ragga la qabtay waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Faysal Cabdibootaan oo inuu janan yahay aan qiyaasayo darajadiisu. Waa ninkii haystay ciidanka meesha ku sugan loo aaneynayay 8-daa bilood madaafiicdii socotay inuu isagu ka dambeeyey marka maamulka guud laga yimaado. Bal qabashada Faysal Cabdibootaan iyo waxa ay uga dhigan tahay reer SSC iyo waxay uga dhigan tahay reer Somalilandba maxaa kuu muuqda ama beesha maaragtay dhinaca kale ka soo jeeda?
Horta labaynu u kala qaadaynaa. Mid waxa weeye dadka sida loola dhaqmayo. Dadka dad Soomaaliya weeye, dad Islaama weeye, ha ka gardarnaadeen, ha gardarnaadeen, laakiin haddana dad walaalaheena weeyaan. Anigu taladan bixiye waxa weeye, horena waa u bixiyey taladaas marka dagaalku uu dhammaaday, waxay ahayd in dadkaas dhaawaca la daaweeyo, meydka la aaso, si xurmo leh loo aaso, maxaabiistana si wanaagsan oo gobonnimo leh loola dhaqmo. Waa inaan lagula dhaqminin sida iyagu u dhaqmeen markay awoodda lahaayeen. Waa inaan maamulka maanta joogaahi oo Cabdulqaadir Cali ay hogaaminayaan iyo Jaamac Yaasiin, waa inay iyo cuqaashii waxgaradku waa inaanay u dhaqmin sida dhinaca kale Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo cuqaashii waqooyiga ay u dhaqmeen. Dadkaas si hiyumayn leh oo Soomaalinimo leh in loola dhaqmo ayaan horta soo jeedinaya, waana soo jeediyey. Waxa soo haray dadka madaxda ah oo uu ka mid yahay Faysal Cabdibootan, dadka la midkaa, anigu waxaan qabaa Laascaano wixii ka dhacay waxay ahaayeen waxa loo yaqaano war crimes ama dembiye dagaaleed baa dembiye dagaal baa ka dhacay. Dabcan dembiye dagaal in la xaqiijiyo waxay u baahan tahay cid kaloo dhexdhexaadihi inay meeshaa timaado, dowladda federaalka ah, international partnerska adduunku leeyihiin oo ay hadda xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Waxaan qabaa in la abuuro guddi xaqiiqa raadis ka shaqeeya in laga soo saaro wixii ka dhacay Laascaanood, dabeedna raggaa hogaaminaya lagula dhaqmo xeer la yaqaano oo cad oo sharci ah, iyadoon qofka qabiilkiisa iyo degaankiisa midna lagu colaadinaynin. Inta ka horeysana si gobonnimo leh in loola dhaqmo dad kaloo maxaabiista ah ama dadka dhaawaca. Waxaan rajaynayaa in dadkaas si wanaagsan oo gobonnimo leh loona daaweeyo, loona soo dhoweeyo. Dagaalkaani weli ma dhammaan. Waxaa dhici kadha in mar labaad qariska tuur kale inuu Muuse iyo tiimkiisu ay sameeyaan. Dad fara badan oo Soomaaliya Baa hadda dareemaya oo Geeska Afrika in dagaalka meesha lagu qabto, maadaama hadda cidna cid kale aysan dhulkeeda haysan. Arrintan maxaabiistana si caqli ah in lagu xaliyo. Waa ku kalsoonahay maamulka dhaqanka SSC Khaatumo iyo maamulka kumeelgaarka inay si fiican arrintaas u xallin doonaan.
Ay ula dhaqmi
Transitionka sideedaba waxaa la yidhaahdaa in la maareeyo nabadda baa ka adag oo ka khatarsan dagaalka in la maareeyo.
Way waa u iman doonaa arrintaas. Markii dagaalkan uu dhacay saacado badan kadib wuxuu war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaa lagu yidhi ciidanku waa meesha si caadi uga soo guuray, ciidan baana wadadii garab maray oo ka fakaday oo meeshii uu soo mari lahaa. Madaxweyne Muusena waa ka daba hadlay. Bal qoraalkaas iyo hadalka Muuse Bixi haddii aad aragtay, maxaa kaaga baxay?
Wallahi waxaa iga muuqatay talaxumadii oo weli socota baa iga muuqday. Waxaa iga muuqday wixii hadda aan ku tilmaamay reconditioning, dadka in lagu hayo xaalad. Muuse hadalkan isagu ma qabee, dad buu la hadlaya. Dadkuu la hadlaya warkuu u sheegi lahaa ayaa ah inaan waxba meesha aysan ka dhicin, ciidankuna ay ka soo baxeen.
Laakiin dadka waxba kama qarsoono, soo ma?
Waxba kama qarsoono. Maanta social mediadu way furan tahay. Waxa taa ka muhiimsan, dad aad u fara badan oo dhalinyaro 100 ka badan baa dhulka dhoodida iyo hawdka ee laga soo ururiyey oo dadkii ka firxaday ee ciidankaasa. Hub aad u fara badan baa meesha lagu qabtay oo anigu laftigaygu runtii aan la yaabay. Dhaawac fara badan baa meesha yaalla, maxaabiis badan baa taalla. Dagaalku intuu socday waa la yaqaanaa. Waxaan u malaynayaa uun Muuse wuxuu damacsan yahay ama ka shaqaynayaa ayuu ka warramaya oo ah inuu mar kale doonayo inuu adventure iyo maaragtay shaqo cusub uu galo mar labaad. Laakiin dagaalkaasi waa dhammaaday xooggiisii. SSC dhulkoodii way haystaan, duulaanna kuma aha dhul kale inuu halkaa ku istaago ayaa caqligu sheegaya.
Way maamulka hadda markii la doortay muddo bil aan ka badnayn hawshu waa isbedeshay oo Gooja Cadde waa laga saaray maaragtay ciidanka Somaliland oo maxaabiis fara badan waan kanaan ka warramayna la qabtay. Magaalada Laascaanoodna waxaa la rumaysan yahay wixii hadda ka dambeeya madaafiicdii Gooja Cadde kaga soo dhacaysa inay ka nasan doonto, shacabkeeduna ay dib ugu soo noqon doonaan. Maxaa la gudboon dadka reer SSC iyo maamulkooda ku meel gaarka ah?
Wallaahi waxaa la gudboon inay nabadda maareeyaan. Waxaa ugu horeysa Laascaanood inay magaalo rayida ku soo noqoto, in hubka iyo ciidamada ee laga saaro oo xeryo gaar ay leeyihiin ee lagu aruuriyo oo hub magaalada aan lagu dhex wadan, dadkii magaalada ka baraqaxay ee ka barakacay in lagu soo celiyo oo magaaladii degaankeedii dib ee loo nooleeyo, in la asasgareeyo ama la qiimeeyo khasaarada dhacday inta ay leeg tahay, in hubka magaalada yaalla oo aan qarxinin magaalada gudaheeda ee laga saaro. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye ciidamada iyo hubka in la maareeyo. Hub aad u fara badan baa magaalada yaalla ama soo galay, ciidan aad u fara badan baa jooga oo kulligood laga yaabay qaarkood inay ardadii iskuullada ahaayeen, qaar macallimiintii ahaayeen, qaar ganacsadii yaryara ay ahaayeen. Dadkaasoo dhan dagaal bay arkeen, dhiig bay arkeen, saaxiibadooda oo dhintay arkeen, madaafiic lagu garaacayay arkeen, arxandaray arkeen, dad walaalahooda oo Soomaaliyeed oo daily madaafiic ku garaacaya bay arkeen. Dadkaasi waxay u baahan yahay xataa in mentally mar labaad xataa loo caqli celiyo oo culimada iyo waxgaradku ay ka shaqeeyaan in dadkaa mar labaad dib loogu celiyo noloshoodii ee caadiga ahayd. Marka muhiimadda koobaad waxa weeye guddoonka cusub ama maamulka cusub ee SSC Khaatumo inay maareeyaan amniga, inay maareeyaan magaalada, dadka soo celidiisa inay maareeyaan, hubka meelayntiisa inay maareeyaan. Magaaladaas waa inay noqotaa magaalo nabadeed, ciidankuna xarumaha difaaca iyo meelaha hore waa inay tagaan.
Way arrinta Laascaanood waa ka baxayna. Hal su-aal baan kaa weydiinayaa: nabad in la maareeyo iyo in colaad la maareeyo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya, colaaddu markay jidho dadku waa midaysan yahay, ciidanku waa kuu urursan yahay, taladu waa kuu urursan tahay, hoggaanku waa kuu urursan yahay. Nabad markii la helo waa la isdhiganayaa, ciidanku waa kala baxayaa, waa seexanayaan. Dadkii frontiga yaallay oo habeeniya maalin waardiyaha ku jiray magaalada bay gudaheeda ku soo noqonayaan, waa la isqabanayaa, waa la dirirayaa, wax fara badan baa soo noqon kara haddaan maamulku hadda marka talada ah haddaba bilaabinin oo dadka iyo magaalada nolosheedii dabiiciga ahaa aysan ku soo celin, weliba si deg dega, hubkana aysan ku maarayn xarumaha ay leeyihiin.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa.
Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.